Hooyo garab u baahanaa tahay. Habar Gidiray cid kastaba aday ku taageeraysaa. Ee waxaa samaysaa, abbaay, TikTokan isaga bax. TikTokan qofka kugula teliye kaalay qof fiican ma ahayn. TikTokan isaga bax. May fahmi?
Hey, TikTok waa ka baxaa, adiga ha iloobine keligay aan ahaane.
Aniga iyo ummadda Ilaahayba cid ku iloobaysa male. Abbaay, TikTokan ka bax, farahan ka qaad. Hadda noo ballan qaad. Anaa haddaa maalin kale meel kugu arko, hadhow ay dhihin CK nin caana waaye wuu iyasay. Taa marka laga soo tagay, nin adeerkee waaye wii ilaah wuu iyasay, wuu ii xumeeyey ha dhihin. Aniga maalintaa maalinteeda haddaan TikTok kugu arko adoo calaacalkaan la taagan, aniga xitaa mugsalaamay.
Hey waaye.
Caawinta lagu caawinaayo TikTokan qaabkaad la dhex taagantaha kaa hor istaajinayso. TikTokan ka bax, shantaada waqti tuko, gurigaaga iska joog, dadkaaga waa kuu imaahayaan. Wiilkaasaa kala tagteen laftirkiisa aa ilmaha kuu keenaya, xitaa jawigaaga caadiyu noqonaa. Alxamdulilah dheh. Tusaale waxaan kugu soo qaatay, dunida waxaa kula saaran oo Maraykan dhinaca kaala jooga hooyooyin caruurtooda ee gaalo qaateen oo maanta wixii lagu sameynaya aan la ogeyn oo gabdho ay ku jiraan, adiga aabbahooda la joogaan. Ehe. Oo maanta haddii allaala oo la rabo in maaragtay lagula hadalsiiyo, lagula hadalsii karo, haddii la rabo inaad aragto lagu tusi karo. Ee adiga jooji qaabkan xunaa TikTok hadda aad maaragtay ku dhex meereysanaysa, abbaay macan. Magacana wuu kaa dilaa, dadkaagana magacaad uga dilee. Adigana maaragtay haddii lagu kici lahay qofku kaceysa ma leh. Commentiga qofka maanta kugu soo qoraayo, wax yar ka hor qof baa comment wuxuu kugu soo qoraayay CK energyga ha isaga dhameen, qof fiyow camal baa qofkaa ula hadlay. Qofkaas aan ku aqoonin inuu waxaas ku soo qoro waxaa keenay maalin Ilaahay keenay maraad intaad TikToka soo gasho aad dhahdo, "Aniga ninkii aa rabaa ha lii soo celiyo." Haddana wax yar ka bacdeen TikToka aad soo gasho aad dhahdo, "Habargidir ninka iga jecel yihiin." Qof waalna lagu arka, abaayo. Okay,
Mhm.
be strong. Ilaahay u noqo, shantaada waqti tuko. Weligeedaa la kala tegi jiray, waxaan adduunyo waaye. Ilmaha dhashay aad dhimanaya ka samree, wixii ku dhalay aad dhimanayaad ka samree. Weligeedaa la kala tegi jiray. Hal midna aan kuu raaciyo: dadku markuu ubad ka dhexeeyo waa kala dhunteene, ma kala tegin. Yacni waxaa waaye ubadkaasaa idinka dhexeeyo, ma kala dhammaanaysiin. Adiga yaa lagu arkin marka maskixiyan qof waalan, adna ha iswaalin. Social mediana stressaa ka qaaday, wuu ku waala. Anaa hadda kuu sheegayo, ada hadda stressaaba ku hayee. Kuwii fiyoobaay oo maalin Ilaahay keena saas u soo fadhiyey oo baalkan stress ku rido waali ku dhow macaadalaahi, adoo qalbiga ku huraayo stress ku haayo haddaa imaado faa'iido ka keeni maysid. Marka hadal waxaan kugu soo koobaa, hadda aa ila hadlayso, ka deg bahalkan, tuur. Gurigaaga caawinta kugu imaanaya, dadkaagana waa ku imaanayaan oo ku caawinayaan. Haydhe.
Haye abow.
Ayaa baa macneeya.
CK, aad u mahadsantahay, thank you very much. Abaayo, qof wax maqasho ah, qof hadda wax maqasho ah, maasha Allah. Ana aad ugu farxay inay ku dhagaysato oo qashka u daaysa dhahday maalmo banaan soo fadhiisato. Ceeb waa, TikTok ma fiicno.